Shirkadda Deero Group ayaa maanta guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejisay deeq raashin oo ay kaga qayb qaadanayso abaarta ku habsatay gobolada bariga Somaliland. Shirkadda Deero Group ayaa sidoo kale bixisay laba booyadood ay ugu tala gashay in biyaha lagu dhaamiyo dadka ay abaartu saamaysay, kuwaasi oo si volunteer ugu shaqayn doona, islamarkaana ay damaanad qaaday shirkadda Deero Group. Wareejinta deeqdani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, waxaana lagu wareejiyey Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlaya afka shirkadda Deero Group of Company ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdani ay shirkaddu bixisay.
Haddaanu nahay shirkadda Indho Deero Company, waxaanu ku wareejinaynaa guddiga heer qaran, maayarka degmada iyo barasaabka gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa raashin dhan 4000 oo kiish iyo 500oo baasta ah, laba booyadood oo biyo aan ugu talagalay biyo dhaamiska muddada ay socoto hawsha biyo dhaamiska gurmadka abaaruhu, muddadaasoo aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka dhintaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ku gaadhsiino baabuurtayada iyo hantidaaba halka baahida ugu badana, iyagoo guddigaas heer qaran oo u gartaan in si deg dega loogu gaadhsiiyey, iyagoo isa saaran, ayna maanta haddii Ilaha idhaa ay ka dhaqaaqaan Burco, sida ay ugu maamulanayaanna ay guddiga jirto kolba baahida, iyagoo ka duulaya halka baahida jirto. Marka waxa weeye waxaanu ku wareejin doonaa wakiilka guddiga heer qaran ay usoo wakiisheen hantidan inaanu ku wareejinno, iyagoo ay goobjoog ka ahaanayaan guddiga heer gobol, maayarka degmada iyo barasaabka gobolka, haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaas intaas baanu kusoo koobaynaa hadalka iyaga, insha Allahu tacala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa uga mahadnaqay shirkadda Deero Group sida uga danqatay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Noocyadiisa kala duwan ee raashinka iyo waxay kaga duwan yihiin waxyaabihii horena soo gaari jiray iyo booyadihii biyaha lagu dhaaminayey, labadii booyadood oo halkaa taagan waxaanu leenahay, oo weliba booyadihii waaweynaaya. Runtiina shalay waxyaaba ay taabtay markaan kormeerka ku jira waxaa ka mid ahaa booyadaha biyaha. Mushkiladda u badan ee imika meesha abaartu oo ay haysata waa ereyada Coodlan leh soo guurtada ugu badanta. Waxaa la saarayey taangiyaa la saarayey baabuur. Taangi waxa laga yaaba 20 foosto inuu qaado, isagoon ilaa 200oo mitirba socon buu dhammaanayay. Marka aad iyo aad waxaan filayaa inay wax badan labadaa booyadood ka tari doonaan. Waa ka guddoonnay raashinka iyo booyadaha biyaha, labadaba waa ka guddoonnay. Waa shirkad loo kala oo ka mid a sharaa'iga waaweyn ee waddanku leeyahay. Waanu soo dhowaynaynaa.
Dee waa haddana waa laidinla taagan yahay. Idinkuna waxaanu idinka rajaynayna aa ku talagelaysaan. Maanta xoolaha halkan lagu wareejinayaa, sidaa inamadu noo sheegeen, waa marka laysku daro biyo iyo baad waa $100,000. $70,000 waa raashin iyo labadaa booydood ee ugu horreeya baabuurta oo $30,000 oo biyo ah iyadana ay meel u dhigeen oo ay ku talagaleen. Marka laysu geeyo biyaha iyo raashinku waa $100,000. Shirkadaha kale magaalada ka shaqaysanaya waxaanu leenahay, dee war waa dhiggiin raggaa maanta halkaa 100,000 oo dollar wareejinaya, dee ku dayda, ku dayda. Maanta waa maalinta laydiin baanaay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Deero Group ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee bixisa raashin dhammaystiran iyo weliba gaadiid booyada ay kaga qayb qaadanayso gurmadka biyo dhaamiska ee ka socda gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.